Maqnayn aaggii xuduudka ee gobolka Xaysimo, degmada Taleex. Halkaa waxaan u tagnay arrimo shaqaaqo ka dhex dhacday laba beelood oo ciidanka qaranku u gurmaday. Waxyaalo badan baa laga qabtay, wax badan baanu soo dhoweynay, wax badan baanu isla lafaguray, wax badan baanu ka qabannay. Somaliland marka loo eego guud ahaan qarankan Somaliland waxay u ahayd dan, waxay u ahayd siyaasaddii guud oo uu ciidanka qaranku ku tegey aagga fog ee bari ee Somaliland. Ciidanku mar labaad wuxuu guul ka gaadhay inuu xabad joojin ama uu kala dhex galo beelihii halkaa isku leynayay oo dad badani ku dhintay, tiraba 14 qof oo soo jiitamaya wakhti dheer. Arrintaa waxaa markii dambe runtii dhabarka ka jebiyey annaga oo aan wax nala kala tashaday jirin wafdi ahaan taliyaha ciidamada qaranka oo ciidankii annagoo joogna oo wafdigii dowladda ah ka soo saaray aaggii, iyagoo aan beelihii wax nabada iyo wax heshiisa midna aan la dhex dhigin. Taasi waxay qaranjab ku tahay qaranka Somaliland, waxaana ka muuqata in arrintaasi ay ku noqotay ummadda iyo qarankaba dhabarjab, iyadoo ciidanka iyo deegaanku ay si fiican isu fahmeen, laysla gartay, ciidanku dadku soo dhoweeyeen, calamadii Somaliland ku soo dhoweeyeen, labadii beelood ee dhibtu ku dhacday ay shaqaaqadii dhex martay u qabsoomeen. Intaas oo guula iyadoo dadka iyo dalku gaadhay, waxaa dhabarjab weyn ku noqotay in uu go'aan qaatay u gaara taliyaha ciidanka qaranku, taas oo laga soo dhaqaaqay beelihii oo weli xabad isla hor fadhiya, aan guddigii qaran ee madaxweynuhu dirayna lagala tashan. Sidaa daraaddeed waxaan warbaahinta qaranka halkan u marinayaa, warbaahinta guud u marinayaa in ay arrintaasi weli u baahan tahay in la xallilo, ummadda Somalilandna ay u baahan tahay in ciidanku uu goobihii loogu talagalay uu gaadho oo uu si nabadgelyaa u gaadhay oo deegaanka laga rabay oo ay soo dhoweeyeen. Laakiin waxaad mooddaa in sabotage lagu samaynayo in xuduudka iyo dalka iyo deegaankiisa la gaadho oo maamulku ka hana qaado dhammaan qaybaha Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan halkan warbaahinta ugu marinayaa intii ka qayb qaadatay ee ciidanka hore, waxaan warbaahinta u marayaa madaxda qaranka ee madaxweynuhu ugu horeeyo in arrintii taagan tahay, loona baahan yahay in la xalilo. Ciddii arrintaa ku samaysay dhabarjabkaana la weydiiyo sababta ay u dhacday. Ciidanka qaranka goobta tegey waanu iswaraysannay, daacad bay ahaayeen, diyaar bay ahaayeen, howlfulin bay diyaar u ahaayeen, dadkiiyo deegaankuba waa soo dhoweeyey.